Saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah:
Mas-uuliyiin sare oo ka qayb galay wejiga labaad ee shirka nabadeynta gobolka Mudug oo ka furmay magaalada Gaalkacyo.
Kalluumaysatada xeebta degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe oo codsi u diray madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay isu soo dhiibeen in ka badan 100 xubnood oo horey uga tirsanaa Al-Shabaab.
Soomaali badan oo ku nafwaayey doon kula rogmatay deegaan ka tirsan maamulka ismaamulka Soomaalida Gaarisa ee dalka Kenya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kulan degdeg ah iskugu yeeray saraakiisha amniga magaalada Muqdisho.
Taliyo sare oo ka tirsan kooxda Daacish oo nolol lagu qabtay iyo faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waa 29-ka Abriil 2024, maalinimo Isniina. Kusoo dhawaada qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan. Shukri Bareere iyo Mustafa Cali Cadow ayaa wadajir idinkugu warrami doona. Farsamadana waa Cabdiqani Cusuble.
Haddii aynu ku bilowno, mas-uuliyiin sare ayaa ka qayb galay wejiga labaad ee shirka nabadeynta gobolka Mudug oo ka furmay magaalada Gaalkacyo. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Wejiga labaad ee shirka nabadeynta ayaa waxa uu ka furmay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Nabadda ah waxaa kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, sanataro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, taas oo meesha ay ka sheegeen in khilaafaad dambe iyo dagaal beeleed dambe uusan ka dhici doonin Gaalkacyo.
Odayaasha dhaqanka beelaha Sacad iyo Leelkase waxaanu ka codsanaynaa inay noqoto gogoshaani muftaaxul khayr, meeshii khayrku ka bilaaban lahaa, aysan noqon meeshii dhibtu ka bilaaban lahayd.
Waxaan idinka filaynaa anoon rajo xumayn inaad nabad keentaan. Waxaan idinka filaynaa inaad walaalnimo keentaan. Waxaan idinka filaynaa in sidii la aqoon jiray oo ehelnimada ahayd oo walaalnimada ahayd oo islaamnimada ahayd go'aanadiinna inay ku salaysnaan doonaan baan idinka filaynaa.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu kariim, maadaama la isku keenay maanta oo ay is arkeen dad ehel oo isyaqaano oo ismahurtaana ay yihiin, waxaan rajaynaynaa inay aad iyo aad ay gacmaha isku qabsan doonaan, guulna laga gaari doono dhacdadii xanuunka badneed oo halkaa ka dhacday.
Walaalayaalo, marka Ilaahay kitaab uuna siiyey, kitaabkaan maxaan ku dhaha ku xukuntamaynaa, caqliga iyo maxaan ku dhaha wanaagga Ilaahay nagu abuuray baan ku xukuntamaynaa. Sulux baa Ilaahay noo beriyo. Ilaahay wuxuu yihi wasulxu khayrun, sulux khayr leh baana dhex yaalla.
Dad meeluu joogaba reer Tanade dibad iyo daakhilba waa soo dhowaynaynaa, waana idinla qaadanay si dhigtaad dhigteen.
Waxaan rajaynaynaa inaan loo kala kici doonin iyadoon colaadda la soo afmeerin oo meel la yaqaana aan la keenin.
Waxaan kaloo rabnaa in nabadda kor loo qaado markii tan ay noo fadhiisato labada beelood, in gobolkao dhan la gaadhsiiyo sida guddoomiyaha ama labada guddoomiyaba sheegeen. Xuduudda intaa la eg dad dadkaanaa ku nool lama kala maarmo.
Aniga oo mar kale ku hadlaya magaca dowladda Galmudugna, waxaan idin leenahay shirkan waa garab taagannahay, wixii aad nooga baahataana insha Allahu tacaala waa idinla soo dhoweyn doonaa.
Waxaan aad iyo aada uga mahad celinaynaa abaabulka iyo kasoo qaybgalka buuxda ee laga soo qaybgalo labadii beelood ay kasoo qayb galeen iyo mas-uuliyiinta labada dowlad goboleed ee Galmudug iyo Puntland, mas-uuliyiinta ka socota oo ah heer walba leh, heer wasiir, heer wasiir ku-xigeen, heer gobol, heer degmo, kulli waa laga soo wada qayb galay. Waa u mahad celinaynaa. Waxa weeye arrintaani maanta waxay joogtaa waa gabagabadii weeye. Meeshii waxa weeye loo gudbi lahaa intaas waxaa loo soo maraya waxay ahayd in la gaaro nabad, walaalnimo, daris wanaag iyo wixii dhacay in layska dhaqo oo lagu bedelo wanaag iyo karaamo iyo sharaf lagu bedelo ayaa maanta halkaa laisugu yimid. Waxaan odayaasha labada beelood ee dadka deegaankan maanta halkaa layskugu kala matalaya waxaan ka codsanaynaa, codkayaga ku biirinaynaa, walaalayaalow, mar bay wax xumaadeen, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn baa ka dhacay oo dhibaata ka dhacday, dad baani aadanaha la dilay. Waxaan idinka codsanaynaa arrinta.
Codkaasina waxaa u dambeeyay warbixintii Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Kalluumeysatada xeebta degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa codsi u diray madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle. Dhaqane Khaliif Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Kalluumeysatada xeebta degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka codsaday dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle in laga gacan siiyo qalabka kalluumeysiga. Qaar ka mid ah kalluumeysatada oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in qalabka kalluumeysiga ay baahi weyn u qabaan, sidaas darteedna looga caawiyo.
Waxaan ka shaqaynayaa badda 45 sano. Meeshaan waxaan ka shaqaynaya hadda 7 bilood. Qalabkeennu qalab aan ku shaqaysan male, waa kuwaas bookisyadii lagu shaqaynaya iyo shabaagi iyo qalabkii waa baaba'san yihiin. Annagu meeshaan waxaan rabnaa waxqabad muuqda. Waxaa la rabaa meeshaan wax dhibaatada ka jirta, shabaaga male, matoora male, qalabki waa naga halaysan yahay. Hadda matoorkaan ku shaqeyna, matoorkuu duqeeyey, badda isaga xiran yahay. Waxaan u baahanaa wax na taakuleeya oo nolol muuqata noo sameeya oo annagu ku noolaa karno. Waxaan ka shaqaynaa hadda soo saarkeena waa libaax waxa la yidhaha aan ka shaqaynaa. Matoorka hadda meeshuu jiraa, badda jiraa, shaqo ku maqan yahay, 16 beriyuu maqan yahay. Hadda wax soo saarkan Ilaah baa ku shaqala, annagu ma xukuno, ma saadaali karno. Laakiin annagu hadda shaqada aan ka shaqayn 7 bilood, meeshaan waa meesha dekedda Malable, waa meesha matooradu ay ku soo hiigsadaan oo lagu faani karo haddaalkuna Cadale. Waxaan u jeedinaa wasaaradda Hirshabelle booq noo soo booqatay inay waxqabad muuqda noo qabtaan. Waa aragnay magaalada Cadale warshadda ay ka dhisteen oo noogu talagalay in aan malaayga ku qawowsano ama ku qalanno. Waxaa noo dhiman marka qalabka aan ku soo saarnay malayga.
Wasaaradda kalluumaysiga ee Hirshabeelle waxaan baaq u jeedinayaa inay waxay karaankeedahay oo ay noo qaban karto badley haddaan nahay inay noo qabato.
Aan ogaano dadka, maxaa la yidhahdaa, kalluumaysatada caqabadaha haysta iyo inaan dadka ka wacyigelino fayadhoorka iyo, maxaa la yidhahdaa, hygiene, si macnaha nadaafadooda ay tahay. Marka wacyigeli badan ayaan u sameynay, horena dhowr mar aan ugu sameynay. Waxaan rajeynaynaa in wacyigelintaani loo jibaarmi doonto iyo wasaaradda ay waddo. Waxaa saameeya climate change. Caqabadaha aad u saameeya waxaa waaye ka isbeddelka cimilada, taasoo keentay marna dabeelaa dhacaan, marna, maxaa la yidhaahdaa, kuleeladana hadda zaad u saameeyeen. Hadda wixii ka cabanaya waxaa waaye inaysan jirin kalluun. Maxaa la yidhaahdaa, dabeelo badan ma jiraan, laakiin hadda kalluunkii aa yar. Caqabadaha ugu badan oo hadda haystana waxaa waaye qalabkii iyo agabyadii aysan haysan. Laakiin waxaan rajaynaynaa inaa maxaa la yidhahdaa ka caawin doono hay-adaha ay khuseyso ayaan la kaashanayna hadduu Ilaa yidhaahdo. Dhanka kale, waxaan maanta kormeer ku tagnay kawaankii ee weynaay aan ka dhisnay, maxaa la yidhaahdaa, xeeb marsada Cadale. Kawaankaas oo, maxaa la yidhahdaa, uu ka dhinayo, maxaa la yidhahdaa, derbigii weynaay ee wareega ahay. Waanu ku guuleysanay, derbigiina waa la dhisay. Maxaa la yidhahdaa, wax yaraa la dhiman, insha Allah wax yarna way dhamaystirmi doonaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan soo dhiibeen in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdi Axmed Xuseen.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo gaaraya ilaa 100 xubnood Ay isku soo dhiibeen maalmihii ugu dambeeyay dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii cafis uu fidiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa faahfaahin ka bixiyay sida ay isugu soo dhiibeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyay iyo goobaha ay iska dhiibeen. Waa kan wasiirka oo la hadlay warbaahinta.
Maleeshiyaadkan khawaarijta dabcan soo dhiibistooda waqti badan ay socotay. Hadda toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaad moodaa in tiradooda ay korortay. Marka numberka aan sheegnay waa lambar waqtiyo kala duwan isu soo dhiibay, meelo kala duwan iska soo dhiibay. Dabcan hal mar ma ahayn marka, laakiin waa adigu labadii saddexdii toddobaad ee ugu dambeeyey. Waxaa qorshe noogu yahay dabcan dowladdu siyaasad bay leedahay. Siyaasadoodu sida aad maqasheen marar badan madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ku baaqaya oo maaragtay fariin u diraya dhalinyarada Soomaaliyeed ee cadowgaas khawaarijta ay qaldeen inay kasoo noqdaan fikirkaas, inay dadkooda kusoo noqdaan, inay ehelkooda iyo shacbigooda iyo qarankooda la midoobaan. Taas way siyaasadda dowladdu. Dabcan waxay ka faa'iidaysanayaan aragtidaas madaxweynaha ee ah in ay safka cadowga khawaarijta ay kasoo baxaan oo ay fikirkaas kasoo haraan, qofkii kiiskiisa uga soo laabtana lasoo dhaweyn doono, wax ciqaaban oo la kulmi doonin. Marka siyaasadda koowaad ee dowladdu horta waa midaas. Waxaa xiga dabcan siyaasadda marka ay soo noqdaan in la dhaqan celiyo oo maaragtay loo abuuro fursado ay dib ula midoobaan dadka, oo ay ugu horeyso markay yimaadaan in si wanaagsan loo soo dhaweeyo, in la geeyo xarumaha loogu talagalay in lagu dhaqan celiyo oo maskaxda looga dhaqo oo duruufaha gaarka ah iyo dhibaatada ay ku noolaayeen waxa ay u baahan yihiin maaragtay muxuu ahaa caawinaadaas la siiyo. Marka dabcan caawinaadaas ay helaan oo diyaar ay u noqdaan inay bulshada dib ula midoobaanna, in si tartiib tartiiba oo degan maaragtay bulshada dib loogu celiyo oo noloshooda caadiga ahaa ay bilowdaan, fursado loo abuuro, la tababaro, xirfado loo sameeyo, caafimaadkooda la hubiyo. Marka daryeel runtii wanaagsan oo hagaagsan ayaa muxuu ahaa ay helaan markay ka yimaadaan, ilaa maaragtay sida caadiga ah nolosha bulshada oo dhan ay ka qayb galaan. Cabdicasiis, waa iska caddahay waxa qasbaya dabcan waktigu waa dheeraan karaa, laakiin qof kasta ama maaragta khawaarijta Shabaab ha ka tirsanaado ama yuuna ka tirsanaan, ama ha taageersanaado ama yuuna taageersanaane, qof kasta waxa u muuqata in mustaqbalka khawaarijta uu yahay mid soo dhammaanayo, in aanay ka hor muuqan wax mustaqbala oo kooxda ay kusii jiri karto, in culayskii weynaa ee hadda labadii sane lasoo dhaafay dowladdu ay saartay uu u keenay muxuu ahaa in runtii si weyn ay u kala daataan oo awoodooda hoos u dhacdo oo dhaqaalahooda hoos u dhaco oo fikirkooda hoos u dhaco oo dadkii Soomaaliyeed ay ka hor yimaadaan oo ay diidaan oo maaragtay culays badan ay kala kulmaan bulshada. Marka runtii dee intii Ilaahay haleeshiiyo hanuunka oo Ilaahay hanuunka uu la doono unbaa ka faa'iidaysan doonta, laakiin waxaan shaki ku jirin oo kuwa khawaarijta laftirkooda ay og yihiin in de mustaqbalka meeshaas yaalla ay tahay inay dariiqaas xun ku dhintaan ama inay maaragtay kasoo baxaan. Marka runtii rajo ayaanay arkin ka hor muuqata. Waxay og yihiin dabcan diyaargarowga muxuu ahaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Soomaali badan ayaa ku nafweysay doon kula rogmatay deegaan ka tirsan ismaamulka Soomaalida Gaarisa ee dalka Kenya. Cabdixakiin Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahin dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxaysaa khasaaraha ka dhashay dooni ay la socdeen dad badan oo rakaaba, taasi oo ku qallimantay agagaarka magaalada Gaarisa, gaar ahaana deegaanka lagu magacaabo Konabunda oo ka tirsan degmada Madogo ee ismaamulka Tana River. Shirkani ayaana waxaa ka dhashay khasaare aad u xoogan sida laga soo xigtay dadka deegaanka oo weli wada gurmadka iyo baadigoobka dadka la socday doonidaasi. 50 qofood oo la socotay doonidaasi ayaana waxaa lagu soo warramaya in la leeyahay 40 qofooda, halka sidoo kalena la badbaadiyo 10 ka mid a dadkii la socday doonidaasi, iyadoona laga cabsi qabo inay geeriyoodeen guud ahaanba dadka la leeyahay. Dadka la socday doonidani halkaasi ku degtay ayaana waxaa la sheegay inay guud ahaanba ay ahaayeen Soomaali, taasi oo dadka deegaanka iyo ehelada dadka geeriyooday ay ka muujiyeen cabsi xoogana. Doonidani la sheegay inay saaraayeen dad ka badan 40 qofood oo rakaaba ayaana waxaa la sheegay inay kusii jeeday magaalada Gaarisa, iyadoona sidoo kale ka baxday degmada Madogo, halkaasi oo ay ka qaaday dadkani rakaabka Soomaalida ahaya.
Doonidani degtay oo la sheegay inay ku geeriyoodeen 40 qofood oo rakaabka ayaana waxa ay kusii jeeday magaalada Gaarisa, iyadoona ka baxday degmada Madooga, halkaasi oo ay ka qaaday dadkani saaray oo rakaabka haya. Ilaa iyo hadda waxda kama aysa soo bixin dowladda, waxaase jira howlgallo ay wadaan maamulka degmada iyo weliba dadka shacabka oo la doonayo in lagu badbaadiyo dadkaasi la laayahay. Waa markii ugu horreysay inta la xasuusto oo shila noocaani oo kale ah uu ka dhaco wadadaasi isku xirta magaalada Nairobi iyo Gaarisa.
Faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kulan deg deg ah isugu yeeray saraakiisha amniga magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xuseen Yuusuf Jimcaale Madaale ayaa gudoomiyey kulan amni oo xasaasi ah. Kulankan oo looga hadlayay dardargelinta amniga caasimadda Muqdisho ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diire Yabo. Kulankan ayaa waxaa warbixin looga dhageystay taliyayaasha guud ee booliska ee nabad sugidda gobolka Banaadir iyo saraakiisha ciidanka boolis military. Taliyayaasha ayaa mas'uuliyiinta gobolka la wadaagay warbixin xaaladda guud ee amniga caasimadda oo bilihii dambe laga dareemayay xasilooni amni. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xuseen Yuusuf Jimcaale Madaale ayaa kula dardaarmay saraakiisha laamaha amniga in xoogga la saaro dardargelinta amniga caasimadda. Sidoo kale waxa uu ku booriyey saraakiisha amniga ee kulankan ka qayb ahaa in laga hortago fal kasta wax u dhimi kara amniga ay ku noolaanayaan shacabka gobolka Banaadir. Dhowaan ayay ahayd markii ay dowladdu sheegtay inuu bilaabanayo isla xisaabtan amniga caasimadda si kor loogu qaado xasiloonida amni ay bilihii dambe haysteen reer Muqdisho, si dhammaystiranna meesha looga saaro falalka amni darro ee ka dhaca magaalada Muqdisho.
Halka aad warkaasi kala socotaana waa Hiiraanweyn. Qodobadii gudaha ayaad dhegeysateen, dibadda ayaynu aadi doonaa, hase ahaatee xubintii ciyaaraha warka duhur.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha. War waxyaabaha ugu waaweyn haddii aan eega saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa kusii dhawaanaysa ku guuleysiga horyaalka EPL-ka dalka Ingiriiska kadib markii guul weyn ay shalay gaareen kooxda Gunners. Guul muhiim ayay gaareen Arteta iyo wiilashiisa, iyagoo shalay garaacay kooxda ay wadaagaan North London Derby, waa kooxda Tottenham Hotspur. Macalinka ayaa hadlay kadib ciyaarta marka ay soo gabagabowday. Mar wax lagu weydiiyey sida uu arkay guushii weyneed ee kooxdiisa ay gaartay, wuxuu yidhi Arteta: "Si weyn ayaan ugu faraxsanahay guushan aan gaarnay. Mar walba waxaan diiradda saari doonaa kulamada soo aadan. Waxaan ku faraxsanahay in Raya uu goolka ii hayo, taasi waxay ka dhigan tahay in kooxdeedu ay dhammaystiran tahay," ayuu yidhi Arteta. Si maldahan wuxuu u ammaanay David Raya oo goolaya u ah kooxda Arsenal. Sidoo kale dhinaca kale waxa uu tilmaamay in horyaalkan markan ay ka go-an tahay, sidoo kalena khibrad uu ka bartay sidii hore. City iyadana guul weyn ayay gaartay. Nottingham Forest ayay 2-0 ku garaacday. Bandhig wanaagsan ayay sameeyeen wiilasha kooxda kubadda cagta ee Pep Guardiola uu hogaamiyey waa Manchester City. 2-0 ayayna ku dhaafeen kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Horyaalka loolanka ayaa sii soconayo. City waxa ay gambar u dhigan doontaa United oo walaayadda ay saaran doontaa haddii Arsenal ay u celiso, balse haddii Arsenal la celin waayo waxay ka dhigan tahay in koobka uu kusii dhawaanayo in waqooyiga, in dabcan London koobkaasi uu noqon doono. Haddii kale magaalada Manchester waxa ay dabcan u celin doonto kooxda ood wadaaga yihiin Man United. Waxyaabahaas ayaa ugu waaweynaa ciyaaraha saaxiibayaal. Champions League lasoo laaban doonaa habeen dambe ayaa la ciyaari doonaa tartanka UEFA Champions League, Madrid iyo sidoo kale waxaa ciyaari doonto kooxda Bayern Munich.
Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri.
Waa mahadsan yahay Cabdinajiib Saaq Cusmaan oo soo jeedinaya xubintii ciyaaraha. Markana dibadda.
Taliyo sare oo ka tirsan ama ka tirsanaaba kooxda Daacish ee mar maamulayay qeybo badan oo kamid ah dalka Ciraaq ayaa gacanta lagu dhigay kadib howlgal ay sameeyeen ciidamada ammaanka ee dalkaasi Ciraaq. War ka soo baxay taliska ciidanka ammaanka ee dalka Ciraaq ayaa lagu sheegay in ay gacanta ku dhigeen taliyihii kooxda Daacish u qaabilsanaa magaalada Mosul ee caasimada gobolka Ninewa ee waqooyiga dalka Ciraaq. Xogo dhanka sirdoonka iyo dabagallo ay wadeen ciidamada ammaanka Ciraaq ayaa markaasi sahashay in taliyaha oo lagu naaneyso Abuusaqar lagu qabto Gudaha Mosul oo 400 kiiloomitir dhanka waqooyi kaga toosan magaalada Baqdaad ee caasimadda dalkaasi. War ka soo baxay laamaha ammaanka Ciraaq ayaa lagu sheegay in markaasi baaritaano ay ku socdaan taliyahan ka tirsan Daacish ee la qabtay, waxaana lagu tuhmayaa in uu qayb ka ahaa dad badan oo lagu xasuuqay Mosul intii ay Daacish haysteen. Dagaalamayaasha kooxda Daacish waxay horey u maamuli jireen magaalada Mosul tan iyo sanadkii 2014-kii, ka hor intaysan ciidamada dowladda Ciraaq dib ugala wareegin magaaladaasi sanadkii 2017-kii.
Warkii duurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Wadajir duurnimadan waxaa idinkugu warramayay Mustafa Cali Cabdi iyo Shukri Bareere Maxamuud Cabdiqani Cusuble oo uu farsameynayey. Intaan warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa dhegeystayaal sida ay nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com.